Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 39aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Intaa kadib Domin iyo Shankai waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Shankai ayaa weydiinaysa Domin: "Ma hubtaa? Ma waxaad doonaysaa gurigayga yariiska inaad ila seexato, weliba adiga og aabbahay inuu quuro badan yahay?" Domin ayaa si kalsooni leh u dhahaya: "Iska daa quurada aabbaha, xitaa hadday timaado duufaanada adduunka ugu waaweyn, anigu waxba uma arko. Muhiimadaydu waa adiga oo keliya." Inta uusan seexanin Domin, Shankai aabbaheed ayaa u imaanaya. Waxa uuna ku leeyahay: "Maanta wixii ka bilowda gabadhayda adiga mas-uulka ah. Ayadu si degdeg ayay ku xanaaqdaa, waxaa loo baahan yahay adiga inaad u sabarto. Sidoo kale adiga waxaa tahay wiil qurux badan. Waxaan kaa doonayaa, gabdho badan ayaa laga yaabaa, gabdho badan ayaa kuusoo bandhigi doono xiriir. Waxaan kaa doonayaa, wiilkayga, in dhammaantooda aad ka diido oo aad ilaashato keliya Shankai, sababtoo ayadu waa gabar maskiin ah oo daacad ah." Domin ayaa ku dhahaya: "Baaba, waxba ha ka baqin. Anigu gabadhaada aad ayaan u jeclahay, lagamana yaabo gabar kale inaan xaggeeda eego." Intaas kadib Shankai aabaheeda Domin wuxuu ugu kalsoonaaday si dhammaystiran. Maalinta xigtay Shankai iyo Shayo waxay ku kulmayaan goobtooda shaqada. Shankai ayaa u sheegaysaa Shayo: "Aniga iyo Domin mar dhow waan isguursan doonaa." Shayo ayaa aad ugu farxaysaa warbixinta ay u sheegtay Shankai. Sidoo kale Shayo ayaa iyadana u sheegaysaa Shankai: "Aniga beri waxaan wada ballansannahay saaxiibkayga Shiman." Dhinaca kale waxaan arkaynaa xubnaha F4 iyo ardaydii kaleba inay dhammeeyeen kuleeshka ama jaamacadda. Intaa kadib Shiman ayaa ardayda u soo jeedinaya khudbad xasaasi ah. Waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan leeyahay saddex saaxiib oo noloshayda muhiim ii ah. Isku meel ayaan kusoo wada barbaarnay, sidoo kale isku iskuul ayaan soo wada dhiganay. Maantana waxaan wada dhammaynay hal college. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan isu haystaa inaan ahay nin aad u nasiib badan, sababtoo ah waxaan haystaa saaxiibo qaali ah oo aysan haysanin dadka kale. Keliya ma ahan inay yihiin saaxiibadeeda, xitaa waa walaalahayga iyagu." Intaas kadib Domin iyo ardaydaba dibadda ayay usoo baxayaan. Domin waxa uu arkayaa Shankai, Shankayna waxay arkaysaa Domin inuu xiran yahay. Maalintii koowaad ee arkaysay kabihii uu xirnaa ayuu maantana xiran yahay, taasoo xusuus gaara u leh labadooduba. Shankai ayaa ku dhehaysa: "Adiga maxaad usoo xiratay kabahan cagaaran?" Domin ayaa ku jawaabaya: "Maadaama ay tahay maanta maalin aad u mashquul badan, waxaan isiri ayadoo kuma arki doonto, laakiin kabahan haddii aad xirato waxaa laga yaabaa markiiba inay dadka kaa dhex garato." Hase yeeshee asxaabta Domin run ahaantii aad ayay u murugaysan yihiin. Waxay dareemayaan inay iyagu weli single yihiin. Hase yeeshee Shiman ayaa dhahaya: "Guys, aniga ha igu xisaabtamina. Anigu beri waxaa ii ballansan saaxiibadeeda Shayo. Marka idinka idiin taala, labadiina doqon meesha iska soo taagnaada." Intaas kadib waxay bilaabayaan marmarsiyo, iyaguna way iska tegayaan. Dhinaca kale Domin iyo Shankai ayagoo wada socda, qof ayaa gadaal ka soo riixaya, dhulka ayayna ku dhacayaan. Hase ahaatee markii ay soo kacaan maysan arkin qofkii oo waa ay weynayaan. Domin waxa uu arkayaa in kabaha Shankai ay dhammaadeen. Intaa kadibna waxa uu bilaabayaa in uu dushu ku qaado ilaa dukaanka kabaha uu ka geeyo. Markii kabaha loo iibiyey Shankai kadib, waxay la kulmaysaa ayeeyada Domin, Mrs U. Intaas kadib Mrs U waxay cabiraysaa Shankai si loogu soo sameeyo dharkii arooska, laakiin Shankai xoogaho waa ay naxsan tahay, sababtoo ah waxay dareemaysaa in ay cayiishay. Hase yeeshee Mrs U ayaa ku qoslaysaa. Waxay leedahay: "Gabadhayda, waxba ha ka baqin, aniga ayaa kuu sameynaya dharkii lagugu talagalay adiga." Intaas kadib Mrs U ayaa weydiinaysaa Shankai: "Haye gabadhayda, ma waxaad joogaysaa qolka Domin mise?" Dhinaca kale Shiman iyo Shayo ayaguna halkan ayay ku hasaawayaan. Shayo ayaa u keentay Shiman hadiyad ka samaysan doolasho ama keeg. Shiman ayaa dhahaya: "Dumarkiina adinku macmacaanka aad ayaad u jeceshihiin." Sidoo kale Shownan waxay jecleed keegta. Hase ahaatee Shayo marka ay maqashay magaca Shownan, run ahaantii waxay dareentay xoogoo murugo ah, laakiin waxay iska dhigaysaa inay faraxsan tahay. Laakiin Shiman asigu ma jecla macmacaanka ama keegta. Wuxuu qancinayaa keliya Shayo, islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu dhadhamiyo. Shayo ayaa weydiinaysaa Shiman: "Aawaya hadiyadeeda aniga?" Hase ahaatee Shiman ayaa iska dhigaya inuu soo iloobay hadiyaddii uu keeni lahaa Shayo. Laakiin Shayo waxay dareentay xoogaa murugo ah, sababtoo ah waxay isdhahday: "Ninkan wax dan iyo xeelo midna kaama lahan." Hase yeeshee Shiman ayaa ku dhahaya: "Waxba ha ka baqin, waxaan kuu diyaariyey gift ama hadiyad inaba aan caadi ahayn." Shiman Shayo wuxuu u kaxaynayaa buildingkii ama gurigii hadda kahor Hawzuli ugu sameynaya saaxiibtiisa Keena hadiyad gaar ah. Shiman wuxuu eegayaa xagga sare ee buildingka si screenka ama shaashada weyn ay u soo saarto iftiin ka samaysan calaamadda love-ka. Hase yeeshee wax shidmay ama daarmay ma jirin. Shiman waa uu yaabayaa, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu waco saaxiibkiisa Jiin oo arrintaasi la rabay inuu wax ka qabto. Shiman ayaa ku dhahaya Jiin: "Saaxiib, maxaa dhacay? Sidaan ma ahayn ballanku, waad ugu ceebaysay Shayo." Jiin ayaa dhahaya: "Saaxiib, waxaa laga yaabaa xagga korontada inay wax ka qaldan yihiin." Hase ahaatee Shiman aad ayuu xanaaqiyaa. Waxa uu leeyahay: "Qof mas-uula ma tihid, Arrinkayga dhan adigan ku xil saartay, laakiin waad i ceebaysay. Dhinaca kale, Jen iyo Lee waa ay wada socdaan. Waxay la yaaban yihiin in xilligan uusan lightka daarminba. Shiman ayaa bilaabaya in Shayo uu sasabo, islamarkaasna uu dhaho, "Waxaan kuu keenay ubaxaas kaa gadaaleeya." Hase ahaatee Shayo ayadu muhiimadeedu hadiyadba ma aha, keliya waxay ku faraxsan tahay in Shiman isagu uu mar walba xaggeeda yahay. Si lama filaan ah waxaa daarmay iftiinkii ka samaysnaa calaamadda jacaylka. Markiiba Shayo waxay bilaabaysaa in ay la dhacdo iftiinka quruxda badan ee ka samaysan calaamadda jacaylka. Kadib waxay leedahay, waxaa hubaal ah in surprise looga dhigay gabar aad loo jecel yahay. Waxayna bilaabaysaa in ay sawirro ka qaadato. Shawiyo ayaa dhahaysaa, qofkuu ahaadaba waxaa loo baahan yahay inaan u mahad celinno, adiguna meel wanaagsan ayaad i keentay, aad baad u mahadsan tahay. Shiman isagu waa uu ku faraxsan yahay qorshihiisa inuu guulaystay, laakiin Shayo ayadu ma oga arrintan waxa ka dambeeyay inuu yahay Shiman. Dhinaca kale, Domin ayaa u sameynaya surprise Shankai. Waxa uu geenayaa meeshuu hore hadda ka hor u geeyey ee ahayd saqafka sare ee guriga, islamarkaasna uu ka tusiyey dayaxa iyo xidigaha. Hase yeeshee maanta meeshu way ka duwan tahay muuqaalkeedii hore. Waxa uu ku diyaariyey shamac ama shumac aad u fara badan iyo ubaxyo aad u qurux badan. Domin waxa uu ku leeyahay, "Waxaan doonayaa inaan ku siiyo hadiyad qaali ah guurkeena ka hor." Shankai ayaa ku jawaabaysaa, "Aniga weligay waan kula joogi doonaa, weligeena kaama tegi doono." Dhinaca kale, Shayo waxay ku sugan tahay goobteeda shaqada. Managerka ayaa u sheegaysaa Shayo inay furtay goob kale ama branch kale tea shop ah. "Markii aan arkay inaad tahay qof howlkar ah, islamarkaana shaqadeeda kasoo bixi karta, qaybtan adiga ayaan kaaga dhigay maamule, sidaa ula soco." Intaa kadib waxaa imaanaya xubnaha F4. Sidoo kale waxay bilaabayaan inay u hambaleeyaan maadaama Shayu loo doortay inay noqoto maamulaha goobta shaqada. Kadib farxaddaas soo korortay darteeda waxay bilaabayaan inay isku hambaleeyaan, islamarkaasna ay waqti wada qaataan. Intaas kadib Hawzuli ayaa dhahaya, "Ma moodaa in Shankai ay sii qurux badnaanayso maalinba maalinta ka dambaysa?" Mayzu ayaa dhahaya, "Runtii waa saxan tahay, qoftan maalin maalinta ka dambaysa way sii qurxanaanaysaa, laakiin waxaan doonayaa inaan shumiyo intaysan guursanin." Qof waliba markii uu maqla hadalkaas waa uu naxay, waa uuna yaabay. "War ninka maxaa ka khaldan?" ayuu qof waliba hoosta iska dhahayaa. Gaar ahaan Domin aad ayuu u xanaaqay. Mayzu ayaa weydiinaya Domin, "Adiga ma xanaaqsan tahay, saaxiib?" Domin ayaa dhahaya, "Haa, ma waxa laga xanaaqinba waxaad igu samaynayso?" Markiiba Mayzu waxa uu bilaabay inuu sumiyo Shankai. Hase yeeshee Shiman ayaa dhahaya, "Saaxiib, caadi iska dhig, qoftan waxba laguma samayn, keliya waa la shumiyey." Domin ayaa ku jawaabaya, "Haddii sidaas tahay anigana waxaan shuminayaa Shayo." Hase ahaatee Shayo way ka cararaysaa. Shankayna waxa ay ku leedahay, "Saaxiib, fadhiiso, jooji sheekadaas." Maalinta xigtay waalidiinta Shankai si wacan ayay u labisanayaan maadaama ay u imaanayaan familka Domin si looga wada hadlo arooskooda. Shankai waxay diyaarisay cunno innaba aan caadi ahayn. Markii Domin iyo hooyadiisa wax badan la sugo, hase yeeshee ay imaan waayeen, Shankai waxay wacaysaa Domin. Hase yeeshee waxaa ka qabanaysaa Mrs Ming, waxayna leedahay, "Domin iyo anigaba maanta ma soo soconno." Shankai ayaa ku dhahaysa, "Maxaa dhacay? Ballantu soo ma ahayn inaad maanta timaadaan?" Mrs Ming ayaa ku jawaabaysa, "Haa, maalinkaas haddii aan dhihi lahaa maanta ma imaanayno, waxaan ka baqay in Domin uu dhibaato geysto, sidaas darteed ayaan u dhahay maalin hebel ayaan idiin imaanaynaa. Laakiin runtu waxay tahay in Domin iyo anigaba aan u socdo London. Wixii hadda ka dambeeya adigu Domin ma arki doontid, weligiisna ma imaan doono Shanghai, mana dhici doonto in wiilkayga aad isguursataan adiga." Shankai oo aad u murugaysan ayaa ku dhahaysa waalidiinteeda, "Domin hooyadiisa waa ina khiyaantay, mana soo socoto. Waxayna igu tiri, Domin weligaa kuma guursan doono adiga, dib dambena uma arki doontid." Waalidiinta Shankai ayaa arrinkaas aad iyo aad uga carooday, waxayna ku qaylinayaan, "Hadda ayaan u tegaynaa ayada, maxay ismooday, maxay sidaan u samaynaysaa?" iyo ereyo kaloo fara badan. Hase ahaatee Shankai ayaa celinaysaa, waxayna ku leedahay, "Anigii iyo Domin ayaa arrintan xalinayna, adinka looma baahno inaad sidaan oo dhan aad samaysaan. Ma doonaya islaantaas dhaqanka xun inay adinka idin soo aflagaadiso." Dhinaca kale, xubnaha F3 ayaa diyaarinaya xafladda Domin ee bachelorkiisa. Qof waliba waxa uu soo xiranayaa koofi u muuqaal eg A, maadaama ay Domin kula kaftamaan inuu yahay A. Hase yeeshee Domin weli waa uu imaan layahay, laakiin markiiba waxaa soo gelaysaa Shankai. Kadibna waxay u sheegaysaa wax walba oo dhacay, waxaana leedahay, "Domin halkan ma imaan doono isaga, sababtoo ah waxaan wada hadalnay hooyadiisa, waxayna ii sheegtay inuu aadayo London, islamarkaasna uu dib dambe halkan ugu soo laaban doonin." Intaas kadib Shiman ayaa waxa uu wacayaa Domin, waxaana taleefonka ka qabanaysaa Mrs Ming, waxayna leedahay, "Aniga iyo Dominba waa mashquulsanah ee please mar kale hana soo wicin." Qof waliba waxa uu ka yaabayaa Mrs U dabeecadda ay la soo baxday. F3 waxay go'aansanayaan inay aadaan guriga Domin. Run ahaantii F3 waxay aad u kala garanayaan guriga Domin, meesha laga soo galay iyo meesha looga baxa intaba, waxayna ka dhuumanayaan waardiyaha, waxayna ka soo gelayaan guriga qaybtiisa dambe. Markiiba waxaa la kulmaysaa Mrs U, waxayna ku leedahay, "Adinka aad baa usoo dahdeen, maxaa idinku dhacay? Maanta dhan baa idin sugayay." Kadibna waxay u sheegaysaa in Domin qolka dusha looga xiray.
Markii F3 gudaha qolka ay usoo galaan, waxay arkayaan Mrs Ming oo meesha fadhisa. Waa ay naxayaan. Mrs Ming ayaa weydiinaysaa, "War adinka sideed kusoo gasheen gurigan?" Kadibna waxay bilaabaysaa inay aflagaatiso ayagoo dhan, waxayna ku leedahay, "Adinku saaxiibo noocee ayaa tihiin? Waxaad tihiin dad dhib badan runtii." Intaa kadib Shiman ayaa u jawaabaya, waxa uuna ku leeyahay, "Xitaa annaga haddii aanu nahay dad dhib badan, laakiin annagu marnaba qoyskeena ma dhibaateeno." Mrs Ming ayaa ku dhahaysa, "Adinku dhalinyaro ayaa tihiin, wax badan ma fahmi kartaan, laakiin markaad carruur dhashaan oo aad weynaataan ayaad ogaan doontaa mas-uuliyadda oo la qaaday inay tahay wax aad u culus. Sidaas darteed anigu waalid ayaan ahay, wiilkayga meesha u wanaagsan aniga ayaa garanaya." Hawzuli ayaa dhahaya, "Habar yar, adiga waad khaldan tahay. Domin iyo Shankai waa isjecel yihiin runtii, waxaana loo baahan yahay inaad xiriirkooda adiga aad ka dhex baxdo." Mrs Ming ayaa dhahaysa, "Marna lagama yaabo in Domin uu guursado Shankai ee wax kale ma haysan adinka. Shawshi ayaa ah qofta keliya ee ku habboon Domin, ayada ayaana u guurin doonaa." Dhinaca kale, Shawshi waxay isku diyaarinaysaa arooska Domin, waxayna hooyadeed ku dhahaysaa, "Hooyo, aniga Domin igama helin, wax jeceyl ahna dhexdeena ma yaalo." Hooyada Shawshi ayaa ku jawaabaysaa, "Guurka Domin labada faamilba faa'iide ayuu leeyahay. Waan ogahay in Domin adiga uusan ka helin, laakiin adiga ayaa jecel, soo maahan? Tani waxay ku tahay fursad qaali ah, gabadhayda." Hase yeeshee Shawshi ayaa dhahaysaa, "Anigu laakiin hadda ma jecla isaga, mana ka helin, ka waran?" Dhinaca kale, xubnaha F3 waxay ka sheekaysanayaan wixii shalay ay kala kulmeen Mrs Ming. Hawzuli ayaa dhahaya, "Aniga waxay ila tahay Mrs Ming in ay waalatay ayada." Mayzu ayaa dhahaya isagana, "Anigu waxay ila tahay in familka Domin uu dhaqaalahooda hoos u dhacay, sidaas darteedana hooyada ay ku qasban tahay si dhaqaale burburka ay u xaliso, waxay ku qasban tahay inay u guuriso Domin Shawshi. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in Domin aan ku dhahno, adiga xaaladda deji, waxbana ha sameyn, guurna ha gelin, Shankayna dib u dhiga arrinteeda." Xubnaha F3 iyo Shawshi waxay tegayaan guriga Shankai. Shiman ayaa u sheegaya Shankai, Shawshi iyo Domin mar dhow waa isguursan doonaan. Shawshi ayaa ku dhahaysa Shankai, "Domin isaga waxbana ma cuno, waxna ma cabo, hadduu sidaan uu kusii socdona waa uu dhiman doonaa. Please, adiga la hadal Domin, waa intaasuu isbeddel sameeyaa, isagu annagu dhan nama dhegaysanaya, warkeenana kuma socdo." Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 40aad. Sidoo kale wixii faalla ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.